Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo oo warkacaya maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa kormeer kusoo gaalabixiyey wadooyinka cusub ee dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ay ka hirgelinayso xaafadaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Jidka taga xabaalaha bariga magaalada Ceerigaabo waa mid ka mid a wadooyinka ay hirgelinayso dowladda hoose ee Ceergaabo, waana meelaha ugu daran ay shacabka reer Ceergaabo kala kulmi jireen dhibaatooyinka dhanka wada xumada ah. Waxaa kaloo maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ay kormeerkooda cagta kusoo dhigeen wado cusub ay ka hirgelinayso koonfurta magaalada Ceerigaabo. Mid ka mid a injineerada ku howlan dhismaha wadada ayaa maayirka degmada Ceerigaabo uga warbixiyey sida ay u socdaan shaqada dhismaha wadooyinka cusub.
Inaynu isugu nimaadno wadadan ama wadooyinkan dowladda hoose ka fulinayso magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Hore waxay u soo fulisay 10 kilomitir, kilomitir iyo badhna waxay fulisay Rabadaantii oo aan horta ka hor halkan ka sheegnay. Hadda waxaan gacanta ku haynaa waddadan aynu taagannahay oo dhammaystiran 1 kilomitir, waddadii xabaalaha oo runtii noqotay hoyga lama huraanka ah ee cid waliba ay tegeyso, isla markaana waddadii aada uga xumaatay, dayactir in lagu sameeyana ka firsan weydey, oo iyaduna hawsheedii socoto. Waxaa kaloo iyana socota in ilaa 400 oo tallaabo aanu laamigan ka jiidnay xagga sayladda oo aanu iyadana u kaxaynay isha keliya dhaqaalaha degmadu ka soo galo, oo iyana mudan in loo kaxeeyo waddada.
Maayirka degmada Ceerigaabo ayaa isaguna dhankiisa sharaxaad ka bixiyey dadaalka dowladda hoose ugu jirto hagaajinta wadooyinka iyo bilicda magaalada Ceerigaabo.
Waxaan ka warramayaa waddooyinka ka socda degmada Ceerigaabo oo si isdaba jooga, alxamdulilah, noogu socda. Ugu dambayntan sanadkan aakhirkiisa waxaanu horo samaynay 1 kilomitir iyo badh u dhexeeya magaalada iyo waddada dowladdu gacanta ku hayso kantaroolka ee Burco Ceergaabo u dhexaysay waan samaysnayn. Alxamdulilah, way noo dhammaatay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wakaaladda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaheeda, injineeradeeda, madaxdeeda sare ilaa wasiirka, oo mar kasta oo aan u baahanno waddo inaanu wax ka qabanno nala dhinac taagan hiil iyo hooba. Kow, marka ugu horreysa aanu weydiisanno qalabka nala dhinac taagan. Waxaanu ku jiraa ugu dambayn oo gacanta ku haynaa waddada xabaalaha oo meel wanaagsan maraysa oo la mari waayey, meydkii meel la mari la waayey, oo saaka gaadiidkii wakaaladda oo dhammi ku jiro. Aad baan uga mahadnaqaynaa wakaaladda.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.